Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Genaraal Gafow iyo Kofi ma la weerarayaa mise waa la daynayaa? Ma dagaalamayaan mise ma dagaalami doonaan oo isdhiibi doonaan? Qodobkaasi ayaanu ku eegi doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Ninkan murusadaha ah oo la leeyahay Genaraal Gafow oo insiyaanitaaga ah wax soo bartay, iyo ninkan Kofi la leeyahay oo kornaylka ah, isaguna cayrka reer Qurbacle ayaanle u dhashay, maxaa loo daba joogaa? Maxaa lagu haystaa? Ma la dhaafi doonaa mise ma arkayse lama dhaafi doono? Ma dagaalami doonaan mise way isdhiibi doonaan? Ayaan ku balballaarin doonaa iyo sirta ku duugan sababta ma arkayse dhulkaasi loo doonaayo ay hadda degan yihiin. Marka ugu horraysa, Genaraal Gafow iyo Kofi dhulka ay degan yihiin labadooda keliya ma degana. Dhulkaasi waxaa degan Damuljadiid oo dhan baa degan. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa dhul badan ka haysta. Dad hadda dhintay oo siyaasiyiin ah ayaa dhul ka haysta. Dad hadda nool ayaa dhul ka haysta. Laakiin maxaa galay Waafow iyo Kofi ayaad isweydiinaysaa. Waxaa galay marka ugu horraysa dhulka ugu ballaaran sida la sheegay Somalia Ireland ayay macnihi mid walba meel uu ka degay. Midda labaad, mucaaradka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud bay ka qayb noqdeen. Maadaama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradsan yihiin oo Gaafowna lagu tiriyo inuu Xasan Cali Khayre difaacayo, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aanay is arki karin. Kofi isaguna iyo Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd ay kala raacday oo maxkamadba la soo taagay oo dembiile lagu tilmaamay isagoon waxba dhicin, waa laga gardarnaa, garta allay taqaanaa macnihii, oo dembiye dusha loo saariyey, markii dambena dembi lagu waayey isaga iyo Muxidiin Saabey Jurus, oo markii dambe Muxidiin Saabey ma arkayse la iska daayey. Kofi ilaahay hadda la daba joogo ogaalkeenna, iyaguna ay leeyihiin war annaga keliya meeshaan ma deganin, maxaa keligeenna ma arkaysa macnihii na galay? Haddii dhulkan la iska qaadaayo oo dowladna loogu adeegaayo, dadka oo dadka degan oo dhan ma laga qaado? Waxaa loo daba joogaa mucaaradnimadii ay mucaaradeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay sacbool u noqon waayeen. Waa qodob. Iyo siyaasiyiinta ay ku xidhan yihiin. Kofi waxaa lagu tiriyaa inuu Farmaajo ku xidhan yahay, inuu Fahad Yaasiin marna ku xidhnaa. Waxaa lagu tiriyaa Gaafow inuu Xasan Cali Khayre oo Xasan Sheekh Maxamuud aan is arki karin macnihii uu ku taxan yahay ama uu ku xidhay. Intaasi xisaabta keliya kuma sinna, xisaabta way sii daba fog tahay. Meeshaan dhulka qaybna waxaa la rabaa ganacsato in ma arkaysa laga iibsado, laakiin qaybna waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Masaarida ayaa safaarad ka furanaysa. Masaaridaa safaarad ka furanaysa, sirta ku duugan aan soo ogaanay baa ah in macnihii xarumo milatary looga dhigi rabo oo ma arkayse sirdoon uu degaayo oo daronis ay ka kicin karaan, oo ma arkaysa macnihii daroon aan la ogeyn Puntland madaxtooyadeeda Deni macnihii disho oo kale weerarta, daroon aan la ogeyn Lafta Gareen hadduu iswaalo madaxtooyada macnihii isku qarxin karta, daroon aan la ogeyn Axmed Madoobe oo waaranka macnihii dil ama qabasho u qoran baxsad in macnihii Kismaayo madaxtooyada isku qarxin karta ama duqayn karta, hadhowdiina ay ka dhawi kariinka xaajada ay noqoto oo aad maqashidba diyaarad ayaa macnihii duqaysay garoonka ma arkayse macnihii Kismaayo ama guriga Axmed Madoobe uu degan yahay, diyaarad ayaa duqaysay Lafta Gareen madaxtooyada Baydhabo meeshuu ka degan yahay, madaxweyne Lafta Gareen wuu dhaawacmay ama wuu dhintay, madaxweyne Axmed Madoobe wuu dhaawacmay ama wuu dhintay, madaxtooyada Garowe waxaa duqeeyay diyaarad aan la garanaynin. Haddii la rabo xuutigaa loo saarinayaa, waxaa la leeyahay madaxweyne Deni wuu dhintay ama wuu dhaawacmay. Okay, Qoorqoor hadduu iswaalo madaxtooyada in lagu duqeeyo ama gurigiisa Xamar lagu duqeeyo, Guudlaawe hadduu iswaalo ma arkay isagoo hawdkaasi conton technical la joogo in lagu duqeeyo. Horta ma arkaysa macnihii saldhig noocaasoo khatar ku ah ammaanka macnihi madaxda Soomaaliyeed, ammaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga furi rabaa meeshaas. Waxaa la dhihi rabaa safaarad Masaarida leedahayaa laga furayaa, laakiin safaarad ma ahane ma arkaysa Masar howlaheeda inay la timaado. Hadda Masar iyo Turkiya oon is arki karin waayo. Hadda kahor waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday Masaarida ay keeneen isagii Mahad Salaad in Masaarida la jaajuusa, yacni Turkida saldhigeeda la jaajuusay oo Masaarida ay jaajuustay.
Arrintaasi meel adag inay gaadhay oo xalkeeda, ma arkaysa, macnihii muddo uu macnihii uu u dhibaataysnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas Imaaraati ahaa. Marka yacni howlahaasi ayaa horta meeshaasi ka jira. Waxaana loo qabtay marka Cofi iyo Generaal Gafow ama Cornel Cofi iyo Generaal Gafow, waxaa loo qabtay maalmo kooban. Markii la dhahayay ka baxa 16 maalmood, hadda maalmaha u dhiman. Maalmahan dhiman marka maxaa lagu samayn doonaa haddii ay diidaan oy dhaga adeegaan? Waxaa la rabaa in la weeraro oo xabadda la geliyo. Oo xabadda haddii la geliyo, caano miyaa laga cabbayaa? Ma dagaalamayaan? Aniga aragtida aan qabo waxaa weeye, booto way jirtaa, qabiil wuu jiraa dhihi kara waa dagaalamaya, laakiin dowlad hadday ku soo weerarto sida loola dagaalamo way adag tahay. Waxay u badan tahay haddii dagaal uu dhacana dagaalkaasi in looga adkaan doono Generaal Wafow iyo Doctor Aadan Cofi, saasay ila tahay. Laakiin taasi waa malahaygii, ha igu raacin. Sababtay tahay, waxa ku dilaaya xataa qabiilkaaga hadduu kuu soo gurmado, isla qabiilkaaga waay. Tusaale, Cofi oo kale waxaa loo soo dirayaa Mahad Salaad oo Ayaanle ay isla yihiin oo Cayr ay isla yihiin, taliyihii sirdoonka ah. Marka macnihii iyagii oo tuuta kuu soo xidhay, gafuurka kuu soo diibtay, ilma adeertaadii haddii ay ku dilayso, yaa kaa fujinaya? Marka uma badno waay markaasi in layska celin karo magacii dowladda. War fiiri, qabiilka ugu yar Soomaaliya haddii magaca dowladeed uu adeegsanayo, qabiilka ugu weyn dhagow ku dhufan karaa. Dowladnimadu waa wax dhib badan, waa shuraako, waa collective. Gaafow isagana ma arkaysa macnihii dowladnimaa lagu dilayaa. Marka dagaal waa lagu soo qaadi doonaa, waa la soo weerari doonaa waktiga markuu dhammaado haddaysan ka bixin. Laakiin aniga ra'yigaan qaba waxaa weeye, ma arkaysa macnihii, in ay toosna isu dhiibaynin, laakiin arrinta markay kululaato intay dad dhammaan lahaayeen inay aayar isaga bixi doonaan, sidaasaan qiyaasaya. Ama ma laga harsan yahay? Maya, lagama harsana. Ma la dhaafaya? Maya, ma la dhaafaayo. Dagaalka muxuu salka ku hayaa? Hadda waad og tahay. Cofi iyo, ma arkayse, Waafow maxaa, Gaafow maxaa loo beegsay sidaasi? Xaq ma loogu leeyahay in meesha laga saaro keligood? Maya. Laakiin haddii inta degan oo dhan meesha laga saaraayo, of course. Maxaa ku dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul badan boobay haddii xukunka uu ka dego, haddii dowlad dhaba ay timaado? Dee waddadan isagaa furay, macnihii guryihii dowladda inuu dad ka saaro hadduu keenay, hadhowdii isagana waa laga saari doonaa haddii, ma arkaysa, kursiga looga guulaysto. Taasaa keentay Xasan inuu doonayo kursiga inuu saarnaado, ama sidii Xaftarkii Libiya oo kale inuu, ma arkaysa, macnihii meel xidho inuu doonayo oo dowladdaasi lugta uu ku qaban karo oo macnihii uu ku dhibaatayn karo oo, ma arkaysa, reer hebelow uu dhihi karo hawiyow hadday u shaqayso. Marka insha Allahu tacaala Waafow, sorry, Allah u naxariisto General Waafow, waa xasuustaa Gaafow, General Gaafow iyo Cornel Cofi waxa weeye waa lagu soo maqan yahay, sidaasaana loo haystaa. Dhulka laga kicinaayana waxaa la doonayaa qaarna in la gato, qaarna Masaarida, ma arkaysa, gacanta laga saaro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow